Wararka ka imaanaya deegaanka Hawaii waxa ay sheegayaan in halkaasi ay ka dhaceen duqeymo culus, kuwaas oo ay geysteen diyaarada dagaal. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga waxa ay sheegeen in halkaasi lagu beegsaday xubno ka tirsan Al-Shabaab, waxayna intaa ku dareen in halkaasi lagu dilay sarkaal lagu magacaabi jiray Mucaad oo Al-Shabaab ka tirsanaa, sida ay sheegeen. Sidoo kale saraakiishu waxay intaa ku dareen in xubno ka tirsan Al-Shabaab halkaasi ku dhexmaray dagaal, kaas oo ay sheegeen inay kala shakeeyeen. Waxayna sidoo kale sheegeen in halkaasi uu ka dhashay dhimasho iyo dhaawac. Ma jirto ilaa madax bannaan oo wararkan xaqiijinaya. Weli waxaa ka soconaya qeybo ka mid ah dowlad goboleedyada Hirshabelle iyo Galmudug dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay wadaan ciidamada dowladda Soomaaliya, kuwa dowlad goboleedyadaas iyo sidoo kale dadka deegaanka. Dhowaan madaxweynaha Soomaaliya waxa uu sheegay in lasoo gabagabeyn doono wejiga koowaad ee dagaalka, wuxuuna sidoo kale sheegay in wejiga labaad uu ka bilaaban doono dowlad goboleedyada Jubbaland iyo sidoo kale Koonfur Galbeed. Maxamed Ruur, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarisaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa, guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeena ha keenina, ka daaya.